Dhalinyaro waxaan arki jiray marka geedu ha bixin kafta kasoo ku quseeyaa, markii guryasamo wax lagu soo qoro oo ay yaabaanba, waxay leeyihiin, "Guryasamo maa ciyaarta naga daysid?" Oo waxay u malayaanba waxaan gabar inay barnaamijkan oo dhanba gacanta ku hayso. Horta waxaan dhihi rabaa, 5 beri sheekh laguma noqdo. Anigu haddeer aan toddobadii kasii baxayaa, ma garatee? Iskaabulonimana idinka wacdi maayo, idinkuna wacdi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga xigmado xigmado u ekaysiiyo si uu wax la xafidi karo u noqdo. Hadda ka hor anoo iskuul dhiganaya, nin wuxuu yidhi, "Gabdhaha cadcadi ma dhammaanayaane, waxbarashadaada iyo hawshaada iska wado." Ugu dambaystiina gabar cadaan guursaday, alxamdulilah. Kaaga darane waxaan guursaday xilligii aan rabaan guursaday, laakiin hantidii iyo lacagtii aan rabay kuma aana guursan. Taasina waxay ku tusinaysaa waxa saxda ah inay tahay xilliga inaad guursato ay tahay inaad guursato, laakiin dhaqaale inaad ka fekerin. Mar kalean ka sheekeyn doonaa dhaqaalaha aan ku guursaday iyo qaabka uu isbeddelka ku dhacay, sida geedii ragga kaleba uga sheekeeyeen. Waxaan rabaa in aan laba qodob wiilasha qodob u sheego, kula daarmo, gabdhahana qodob. Wiilalow, waxaan dhihi rabaa, gabdhuhu waxay jecel yihiin wiilasha hamiga leh ee ha noqonina kuwa hurda. Gabdhahana waxaa u sheegi rabaa sir kaloo ah in wiilashu ay jecel yihiin gabdhaha yidhaahda, "Noloshaada anaa wax ka bedelaya." Marka sidaas uga faa'iidaysta, adinkuna sidaas uga faa'iidaysta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda dhallinyarada iskaabulada shaqa la'aanta ka cabanaysa, dhahaysa, "Dan markaan shaqo helno ayaan guursanaynaa." Taas waxaan kuu sheegayaa, waxaa shaqo ku siinaya nin qaraabadaada ah. Waxaa ku ogaanaysaa sababta uu shaqada kuu siinaya, mataqaanaa, markaa guursata ninka qaraabadaada ah, inaad shaxaaduu ka baqayaa. Aniga geedi marka hadda isku jifannahay, haddeer hal xaba ima ogola maalinkan guursado, laakiin wuxuu isleeyahay niyo shaxaadu nafta kaaga qaadaya, maraan $50 ka qaado, maraan 30 ka qaado. Sidaas daraaddeed boos shaqo oo nin kale uu ku jiray oo seexseexda yah oo iska bulo oo iska barqada yimaada, wuxuu ninkan subaxa hore beerka lasoo siiyo iyo rootiga maa asaga shaqada siisid. Marka shaqa la'aan ka baqnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.